Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka Hargeysa Stadium maanta ka daahfurtay tartan ciyaareed saaxiibtinimo oo u dhaxayn doona wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaha ka howlgala. Tartankan furitaankiisii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee hay-adaha iyo wasaaradaha tartankan ka qaybgalaya, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, mudane Khadar Jilaal. Waxayna ka warameen tartankan iyo sidoo kale kooxaha ka qaybgalaya tiradooda.
Sharaf weyn bay noo tahay, waa tartankii ugu horreeyey ee aynu qabanno. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo tartan sanad walba qabsooma. Waxa uu bilaabmi doonaa tartanku maalinta Sabtida ah, waxaana la ciyaari doonaa 2 cisho oo kale ah maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah, maadaama ay shaqaaluhu howlahooda kale ku mashquulsan yihiin. Maalin kasta waxaa dhici doonta lix ciyaarood, insha Allah biidni illahi alkariim. Tartanka waxa uu qorshaysan yahay inuu ku dhammaado 2 bilood haddii aan la yidhaah. Ujeeddada tartankan ayaa waxay tahay inaynu muujinno dhalinyarada aadka u badan ee shaqaalaha dowladda ka midka ah in ay jidhkooda iyo maskaxdooduba wada socdaan oo ay fayow yihiin, oo aanay ahayn kuwo jidhka ka daalay oo maskaxdana ka daalay. Arrinta labaad waxay tahay isdhexgal ayaynu uga jeednaa in ay hay'adaha dowladdu iyaguna ay shaqaalahoodu isku bartaan. Sida ka muuqata maantaba waxaa aad iyo aad isu arkay dhalinyaro badan oo isku xaafada oo ama asxaab ah ama jaamacada ka soo wada baxay oo hay-ado kala duwan maanta u kala ciyaari doona, insha Allah biidni illahi alkariim.
Ka xidhiidh ahaan annagu waxaan leenahay fulinta iyo qabashada tartankan. Kollay tartanka waxaa lagu qaban doonaa garoonka Caligadhle. Jadwalkiisa iyo maalmihiisana waanu idin soo gudbi doonaa dhammaan institutionada dowladda, qaabkay ciyaar kastaa u dhacayso iyo xilligay dhacayso. Garoonkuna waa Caligadhle, insha Allah. Sharciga lagu maamulayaana waa sharciga xidhiirka kubadda cagta Somaliland u qoran ee institutionada loogu talagalay dowladda, insha Allah. Kolley waxaa ka mamnuuca uun cid aan payroll lahayn inay ciyaarto ayaa ka mamnuuca.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland oo ku hadlayay xubnaha agaasimayaasha guud ee kasoo qayb galay kulankaasi, badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxayna dhammaantooda ka warameen tartankan iyo muhiimadiisa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee soo qabanqaabisay kulankan maanta lagu iba furayo halkan, ee ah muxuu ahaa in ay shaqaalaha dowladdu naadiyadoodu ay ciyaartii qaranka ama kubadda cagta ay maanta ka qayb geli doonaan oo ay u bilaabmi doonaan. Waxaa kaloon halkan uga sii mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isaguna abaabulkeeda qayb ka lahaa.
Waa dhiirigelin wanaagsan. Shirkii caafimaad qabay, maska caafimaad qabtaa ku jirtaa. Inaanu dhaqdhaqaaq samayno, inaan iska fadhiyunu waa loo baahan yahay. Ciyaaruhu dawooyin badan bay leeyihiin, daroogoo dhan bay ka dawan yihiin, caajis iyo wahabkoo dhan bay ka dawan yihiin. Wasaaradda aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalahana waxaanu leenahay, waad ku mahadsan tahay haddaad xasuustay shaqaalahaaga, bal mar garoonka la isugu keeno.
Waxaan rajaynayaa in koobkaasi uu keeni doono isdhexgal shaqaalaha qaranka, uu keeni doono runtii in horumarka higsiga ee aynu wadno uu qeyb ka ahaan doono. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta howl maalmeedka runtii qaranka aynu hayno. Marka in la tayeeyo oo laga warhayo dhinaca tababaradooda, dhinaca tayeyntooda, runtii tanina waa mid raacda oo ka mid ah inaynu runtii dhiirigelino in shaqaale weynuhu ay iskugu yimaadaan kubadda cagta oo ay wada ciyaaraan.
Wasaaradda ciyaaraha aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii wasaaraddani ay ama agaasimahan guud iyo wasiirka cusub ay joogeen, waxaan arkayay ciyaaro badan ay qabanayaan oo horumara oo dhallinyarada ay ku jihaynayaan baan arkaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa lagu hambalyeynayaa Dadaalka ay ku jiraan oo ay ka turjumayso sidoo kale isdhexgalka iyo soo saarista haldoor cusub oo shaqaalaha dowladda ah oo kubadda ciyaara. Waxaan kaloon u hambalyanayaa hay-adda shaqaalaha oo maanta halkan iyaduna joogta, agaasimi guud joogo.
Waxaa isagu si rasmi ah u daafuray kulankaasi oo halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Wax kasta oo horumar ah lagu tartamo waxay kor u qaadaysaa tayada waxa weeyaan qaranka ee hay'adaha kala duwan ee uu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qaybgashay halkan joogta. Waxa weeyaan in la tayeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, in la tayeeyo dhammaanba ciyaaraha. Waana la qabaa Cabdikariin Xinif in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumad ahaanba aynu tixgelinno dhammaanba ciyaaraha.
Waa Suhaib Cabdi Goolle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.